Midna Khaatumo wuxuu ku jira xataa doorashooyinka ninkii hayay weeye, midka odaga Bahar samey.
Adigu waxaa kala saartaa, adigu Adigu waxaa kala saartaa rag baa la magacaabay Oo loo oo Puntland magacaawday iyo maamulka Waqooyi Bari jiritaankiisa waa kala labo.
Ii kaadi. Marka u kaadi, u kaadi, u kaadi, kelmadda.
Haddaad leedahay ma jirtid waa baab, haddaad leedahay ma jirtid waa baab gooniya. Puntland baa cidi tagtayna, Puntland anu waxaan u aqaanaa maamul Harti leeyahay, Daarood leeyahay, oo waxaan ku uri Maxamuud Saleebaan, laakiin isku caano shubo. Laakiin maamul dadku leeyahay oo dadka loo magacaabi karo oo dhalinyarta shaqo la'aanta wax laga sii karo oo waa caadi, taas wax micnaa kuma dhex jiraan. Waayo dee intaa dhiiggeygii baaba ku maqan baa, intaa iyo inka badan baaba lagu lahaaba, ma garat? Marka tan Waqooyi Barana dee taa jiritaanka markaa waa baab gooniya. Taa jiritaanka Waqooyi Bari muran ma geli karo, oo Puntland sidayna muran u geli karin baa Waqooyi Barina muran u geli kareen. Marka taas hadday wixii de masayr, marka taas hadday wixii de masayr iska tahay, hor nin baa magacawnay, nin baa u yeernay, sidanaa la yiri, waxa waa shaki dumar. War ragga in la kala fududeeyo, ragga geela loo dirayo laleeyahay geela aada oo geela lisa, tan ragga laandheerihii Cumar Maxamuud weeye, waa ayaan darro weyn weeye. Talweynaha Cumar Maxamuud annagu waa noola hadalna, weliba reer Mahadka xiriir fiican baa noo socdo. Dee hawlana waaba la socdo, waaba ka dhisanayaan oo ganacsiga hadda ugu ballaaran, gaastana waa tan la wado. Laba hadda Cumar Maxamuud iyo maamulkoodii way iman karaan, micno weyn kuma dhex jirto oo dee la dhihi maayo hadday xataa yimaadaan xataa dee wax maadaragtay ay ku dhex jiraan ma jirto. Weliba hadda waaba soo socdaa Cumar Maxamuud. Meesha gaasta laga dhoofinayana waa la yaqaanaa meesha tahay dee, gaasta laga dhoofinayana waa la yaqaanaa meesha tahay dee. Marka waxaa soo socdaa ka weyn adigu wixii masayr iyo TikTok bay ku salaysan tahay.
Jira waxaa horta fiir.
Waxaa soo socdaa mar dhow dhegaha la qabsanaya, dhegaha wallah.
Maya, dhegeyso.
Qayladaa yeedhaysaa kuri qaylada.
Maya, de horta Cumar Maxamuud iyo Dhulbaante iyo waxaa Baarar sameey qabiilaha haddaan u hadalno, dee waa run oo dad ilma adeeraana qabiilada, laakiin maamulka marka laga hadlayo, inaan erde nin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahaan jiray looma magacaabi karo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Sideedaba siyaasaddu dee haddaa Puntland aad ku qanacsanta oo leedahay Puntland aniga cidnayga xigto waxayga anaa waa dhiig iyo dhuuxa, dee naga laalaab calankan yarka oo waxa weeye aad Jabuuti kasoo koobi garaysay oo waxa weeye aad Jabuuti kasoo koobi garaysay oo Puntlander oo waa halkaa fadhiiso. Wixii mana ogolid waana ogoshahay. Waxaad ogoshahay hadda caawa aduu ka ogoshahay Deni wasiirada Khaatumo oo dhan uu intuu magacawdaa Garowe aadaan, haddana waxaad leedahay maamul gooni aan ahay, isma qabsanaysa dee. Laakiin qabiilka iyo Cumar Maxamuud iyo waxa weeye baar nimanka la yidhaahdo Ugaaryahan iyo dee waa niman ma adeer, qabiilka dhib male, anu qabiil dhib ma arko, laakiin systemka in adeer de idinkaa waxaad tidhahdeen annagu isku siyaasad ma nihin, Xamar baan la soconnaa. Haddana wasiiradiinni waxaa lahaabaa Garowe lagu dhaarinayaa maanta. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya daacad inaan u noqdo dastuurka iyo qaranka Puntland baad leedihiin. Hadda wasiirada haddaan fidino aan 10 kale u yeerano caawa, haddana waxaad leedahay waa iska caadi. Haddaad iska caadi tahay, awalba Puntlander baad ahayd, weliba adigu Puntlander baad weligaa ahayd, Ugaaryahan baa tahay, 20 sana ku xigeenahay. Waxaan marka aad marna Xasan u yeeraysaan isku siyaasad aan noqono, Xasan iyo Xamse dambana yaan idinku arag, 10 wasiirna qaata ragnimo. Laakiin wixii marna waa isku mid, marna waa kala mid, marna waa muruq shabeelkaa naga daa muruq shabeel siyaasadda nagalaada.
Okay, waaya. Horta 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 iraado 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 Iraado, maamulkaaga waa maamul yar Maxamuud Saleebaan leeyahay oo isku caano shubo, cidna uma dhiman. Horta aniga maamulkayga dhiiggu u dhacay, horta inaad ku masaashid maaha. Markaa gacan ka hadal weeye. Eg, annaga dhiiggayga rabtana ku ciyaartid. War siyaasaddaad doontid, dadkaad doontid, Dhulbahatoo dhan qoro, annaga wax naga khuseeya ma jirto. Dhulbahatoo dhan intaad reerisid Garowe gee. Laakiin dhiiggaygii ha ku ciyaarin. Markaas waa gacan waad ogtahay, edab darro weeye. Ma qaadanayno, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baa ku dhaartay, wiilashaydii dhiiggooda haddaad ku ciyaartid, hal nin baa kaa dhinta adige, intii Ciise Maxamuud ka dhimatay kaama dhimane. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baa ku dhaartay inaan bii ku sheegayne inaan la dhihi in la dhihi doono meeshan Puntland baa hadda koor ka jirsatay. Adigu waa iska kaftamaysaa. Dhiiggayga ha ku ciyaarin, siyaasadaada wado, ciddaa rabti qoro. Puntland TikTok bay ka dhisan tahay, waxay ka dhisan tahay Facebook, waxay ka dhisan tahay hebel baa hadli jiray.
Ma inaad Firdhiye ma magacaabi karnaa?
Micno kale kama dhisna, dhibaatana naguma hayse.
Firdhiye ma magacaabi karnaa? Firdhiye ma magacaabi karnaa?
Maya dee, sida dumarka iyo noo wada sheekaysan.
Maya de wixii adiga wasiiradii baa magacawnay, waa caadi baad leedahay.
Waxaas waa iska sheeka maalayacni Hay ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Dumar ma ahane, dumar ma ahane. Adeer fiiri. Wasiirkii warfaafintaan qaadanay, ma wasiirkii warfaafinta Khaatumaa magacawnay, waxaad leedahay waa caadi.
Hay wasiirri waaweyn
Firdhiye haddaa magacawnay ma caadi ba? Ka jawaab.
Ii kaadi. Haye, dhegeyso, hebel baan qoranay, hebel baa u yeernay, hebel baa sidan, waxaas waa iska sheeko weeye. War dhalinyartan hore wax uga qabatay xataa haddaad u yeedhaan oo Puntland ay rabaan, way u iman karaan, way idin iman karaan. Laakiin jiritaankayga Iyo maamulkayga dhiig uu dhacay, maamulkaaga hal qof miyaa u dhintay? Balba ii sheeg dhisitaanka maamulkaaga yar ee dhiisha lagu dhisay ee waxaan ku idhi caanaha waxaan ku idhi dumarka lagu dhiisha yar ee caanaha dumarku ku jiraan lagu dhisay. Waxaan ku idhi hal xataa xareejinayna u gaadhin. Dee baatad ma rabtaa inaad maamul iga dhigtid? Kaygii 800 ee wiilu dhibatay baa waxaad doonaysaa inaad isbarbar dhigtid. Taa horta kama kaftaban anagu dhiigga dhalinyartada yarar jiritaankana kama, laakiin siyaasadda iyo wixii idin shaqayn karaa annagu isku siyaasad ma nihin. Xamar baana annagu isku siyaasadnahay, adiguna Xamar baad joogtaa. Waa kuwan waayo nimankanu so niman jartana maaha, Xamar bay joogaan, waa Puntlander. Dhegayso, aniguna Xamar baan joogaa oo dee maamul Waqooyi Bari la dhahaanahay. Dadkuna waa dowlad federaal ah oo waxaan ku uri sistamya oo maamul goboleeda ah oo dowlad goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya ah. Dee haddii intaa ay ku qaadi weydo oo meelaha dee maaragtay sida dumarka laga sheekeeyo, dee waa laga sheekey karayaa oo waa la iska magacaaban karaya, waa la iska hadli karayaa, laakiin dee dhiiggayga
Jiro, waa ku salaamanayo.
faragelinaadeen.
Waa ku salaam. Jiro.
Annaga Puntland nacayb uma qabno, idinku masayr iyo nacayb iyo waxbaa idinka buuxaa. Annaga nacaybna uma qabno calanka Puntland. Ma inaan kula xanaaqaa? Isku maamulba ma nihine, maamul Waqooyi Bari la dhaanahaye, ma inaan kula masayraa haddaan idhaahdo?
Jiro, ninka Falastiinkan ciidamadiisa biilin karin.
Warbal inaadero Warbal muudi galbal inaadero dee annaga hadlaya bilis.
Falastiinkan ciidamadiisa biilin karin la murmeynay oo kula yaabanahay.
Warbal haay bal muudi yara gal inaadero. Dhegayso iraadow, anigu hadda haddaan idhahdo Puntland dowladda federaalka maxaa ula socotaa, waa khalad, ceeb bay inagu tahay. Anytime baa isku dhici karnaa, anytime baa heshiin kartaan, isku siyaasad baad noqon kartaan, kala siyaasad baan noqon karnaa. Adiga oo aanan maanta waxba tari karayn oo halka ka bararo iyo ka ooyayo oo ka calaacalaya, dee inaadan shalayna waxba ahayn maantana waxba ahayn bay ku tusinaysaa. Marka inaad ilmaada rayaalow ama mucaarad noqda ama muxaafid noqda, annagu waa idinku ixtiraamanaa wixiina walowba dee hadda laydiiba soo socdaba ragganba dowladda federaalka joogaan.
Jiro, maya Maya Jiro, waxaad tiri Najiib maya su'aal
Laakiin laakiin idinku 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 caalankii Waqooyi Bari baa halkan maray iyo iyo annaga waad ogtahay inaadan nagu soo degdegi karayn, darrana noola iman karayn.
maya wareerka dhegeyso horta calanka waqooyi Fiiri.
Dhegeyso inaad erow, annaga ma nihin hartigaas marba aad gelaysaan aad duqaynaysaane, ma nihin annaga.
Ma inaayo
Dhulbaataan la yidhahdaa waa hal mar oo hal fiiloo la iskaaga taabato intaa qoslino, intaa iska xaraabaysanano iyo intaa qof magacaabaysaan iyo annagu dee saa uma fogin, cuqdad uma qabno. Maamul baana halkaasaa joognaa, dhulbaato baana halkaasaa joognaa. Dhulbaatoo dhan haddaa qorataan wax naga gala ma jirta annaga. Dadku waa bilaa shaqo, waa bilaa camal.
Inaayo bas Su'aasha su'aashaas halkaas su'aal ka jawaab.
Ma garat wasiirra isdilay oo midi isla dhacay Garowe isdildilay.
Waxaad tiri Najiib Barqadle ika Dee inaad rukaadi Najiib Barqadle waxaad tiri, Najiib Barqadle waxaad tiri waa okay, waa magacaabi kadhaa.
Habeen dhow
Hadduu Buuhood la yimaado ka waran, isagoo wasiirka warfaafinta Puntland, ma la diriraysaa?
De ma dhibaata leedahay? Waa qof uu iman karaa, yes, waa caadi, ma dhibay leedahay? Horta annaga annaga sidiina de masayr kuma eg annaga waxa iyagu masayr kuma dhisna, kuma dhisna annaga emotional kuma dhisna sheeko dumar.
Dee bas weye marka calanka wada xafiis xafiis ma
Wuu iman karaa Garowaan, aniguba tegi karaa, isaguna wuxuu aadi karaa Laascanood, meel walbu mari karaa, Danay baa iman karaa.
Maadaama wasiirka warfaafinta yahay xafiiska warfaafinta maamulka Puntland soo kama furan karo meesha la yidhaahdo
Waxa dad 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 fashilmay, dad ceebaysan oo fashilmay. War Waqooyi Bari maaha dad baacsadaa hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo maaha, waa ka ballaaran yihiin.
Maya, xafiiskiisa ma ka furan karaa meesha?
Maamulka Waqooyi Bari uu ka wen yahay dad
Xafiiskiisa ma ka furan karaa?
Igaadi, igaadi, hebel baa imanayaad igu tiri, hebel wuu iman karaa isagoo shaksi ah.
Haye. Maya, shaksi maa, ninkan waa wasiir de, ninkan waa wasiir magacaaban, shaksigaa maahane.
Wuxuu doono ahaan karaa. Dhegeyso, dhegeyso.
Isagoo wasiir ma imaan karaa Buuhoodle?
Wuu iman karaa, wuu iman karaa, wuu iman karaa, Laascanood buu tegi karaa, micno weyn kuma fadhido.
Haa, soo maadan dhihin. Dee waa dhammaatay, waa isku waxayna waa isku wax.
Annaga maseer kuma dhisnin, kuma dhisnin Dhulbahanta halkan maraya iyo kuma dhisnin.
Sax.
Annaga waxaan ku dhisanahay system iyo nidaam dadka iyo dalka wax raba inuu ka bedelo, wax soo saarkiisa la soo baxo, maad aragtay, dadka hore u socodsiiyo, ummadda wax ku soo kordhiyo. Laakiinse emotional iyo TikTok iyo waa maseersanahay iyo halkee la marayaa iyo waa waray iyo kaale ila ooyay iyo annaga waxaa ma naqaano. Dani baa iman karaa oo soo booqan karaa oo iman karaa, ma garata marka Waxaas micno ma laha, ma garata?
Jiro. Jiro, baaka ma kula dhuuqi karnaa niyo? Aan garbaashna ninkaan.
Inaad shadaankana iska naara, maseerkana iska daaya. Maseerka dumarka lagu yaqaana, ma garata? Nin rag oo maseersan anigu weligay maba arag, wallahi ceeb bay kugu tahay.
War Jiro, War Jiro, in adeerow, waan ku salaama marka hore. Anigu waxaan la yaabanaa Falastiinkan ciidamadiisa beelan karin oo mar walba jid laga xiranayo, maganagaa la murumta adaaba ku qaldan, ma fahan? Waa ujeedaa hadda ciidamadii Cumar Maxamuuda waxay ka soo kaxeen Galmudug, ay ka soo kaxeen Garowe ay usoo socdaan.
Raggii buuraha saarnaa waa ka soo degeen. Asagaaba dhibaato haysataa, muxuu waqooyi bari uga hadlayaa? War Falastiin, Falastiin dhala waaye niyo. Aniga middaa kama welwelin, kama welwelaye. Oday yar oo fadhiyo booska intuu ka qaado oo gadowdsanaya wasiir ku-xigeen laga dhigay Puntland, magaranaya, oo qiimo lahayn oo klaasiya, magaranaya, wax laga qaylqayliya ma ahane. Ani midda igu dhiban waxaa waaye niyo raggan Itoobiyaanka oo Sanaag jooga, Baran jooga, kuwaas taasaa igu daran maahe. Laakiin raggan kale, magaranaysaa, oo dhahaya, magaranaysaa, Xamar maxaa ugu xirteen iyo ninkaa ma imaan karaa dhulka? War ninkaa dhulkaa wuu ka dhashay, adigana kama xigta, mar walbuu imaan karaa. Laakiin Falastiin waa adoo kale waayo, asagoo halgamaa shalay oo maanta, ma garanaysaa, nin Etoobiyaan iyo Oromo wato iyo Emiraad wato uu hoos galay, asagoo wasiir warfaafin ah, ma garanaysaa, oo klaasiya wuxuu qaatay, klaasiya uu qaatay niyo. Ma fahanta? Waxaan niyo yaa qabarjeed niyo, raggan Puntland waa Falastiinyaal niyo, waxaa ula murmaysa maba garanayo niyo. Waa ka dega maaydi.
Warniyo meeshii horta Calmis Calmadow caawa duqeyn baa dhacday, dad shacabaa la laayay. Kolley saaka wararku soo baxayaan, aarbal mudgal bal wararku saakay soo baxayaan. Dee kolley wax duqeeyo ilaa hadda lama caddayn. Wixii update ka hayana ha soo fuulaan reer Calmadow. Sida aan xogta ku haya, Calmadow duqeyn baa ka dhacday caawa, dad shacabaa la beegsaday, weliba baadiye degan.
Jiro meeshu Calmadowga maaha.
Ma Calmadow meeshu waa xaggee?
War meeshu waa ciidamadii difaaca kusii jiray oo waa meel soko oo waa tog soko oo maaha buurta maaha, waa tog soko oo ciidan baaba already ka sheeyo. Nimanka Warsangeli waxay taagan yihiinba kuwo iswarwareysanaya arkayo, waxay taagan yihiin, war meeshu waaba naga dambaysaa, annaga xaggay naga dhaafeen, ma garata?
Meesha waa xaggee? Calmadowdii maaha meeshu miya?
Maaha, maaha, maaha. Nimanka waxa Waa xaggan wey, waa banaanka suka wey.
Waa dhinacee?
Calmida ma ciidamaaba ka sheeya meesha already duqeyntu ka dhacday, ma garata?
Banaanka shisho dhinacee dee aan fahmanay.
De miyaa anugu
Meesha meesha haddaa ogta, meesha haddaa og tahay magaceeda sheeg.
Dee inaad magaci miyaa qabanaya?
Dhulku magac uu leeyahay.
Anugu weligii beri baan tegey, magacii haddii sagaal jeer
Ma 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 macal macal
Bari maaha, fiiri fiiri.
Ceeldheer.
Calmadow bari
fiiri ma meesha ma
Ceeldheer.
fiiri.
Ceeldheer waa Ceeldheer.
Calmadow bariba maaha dee. Calmadow bari maaha.
Ceeldheer waa niyo. Ceeldheer waa Ceeldheer.
Inaad war may maqlasaan horta eg.
Ah.
Anugu wixii waa lay sheegay meesha magaceedii, laakiin waa ilaaweynaa meesha dhulka.
Fiiri, Calmadow bari mababa ahaba meesha ka hadlaysa, xataa jiirku dhulka ma kala yahay.
Meesha duqeyntu ka dhacday magaceeda ma qaban, laakiin say sheegayaan dhalinyaro nemiya ninkanaa garanaya.
War waa ku salaamay Shiiro, waa ku salaamay.
War waa ka qaaday.
Ninkanaa Warsangeli.
War balikaadi bala magaciisa wareegsta ninkan Cumare.
War War Ceeldheer waa Ceeldheer.
War inaad bal ii waran.
Ceeldheer waa
Waa halkee meesha duqeyntu ka dhacday? Nono soo dhow.
Ceeldheer. Ceeldheer.
Inaadeer waxa weeye Afrur iyo Ceeldaahir bay udhaxaysa.
Af Urur iyo Ceel Daahir.
Aa, waa halkaas oo kale, waa bariga, maaha Sanaag.
Laakiin fiiri, af urur af urur af urur af urur iyo Ceel Daahir maa isu dhow marka.
Haa, waa bariga. Okay.
Gobolka bari bay ka tirsan tahay deegaankaas. Marka Beri buu warku soo baxayaa haddii haddaynu aragno cid cawanaysa ama reer baadiya wax ku noqday ama deegaanka cid degan ama hoos baan u hadlayaa, guriga iska saam dambe qurbaha moogta.
Haa, meesha marka yaa maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Ma run baa reer baadiyaa la duqeeyey miya? Haa, sida hayana sida ku soco.
Marka beri baynu war helaynaa rasmiya, laakiin waa dhinacaas
Ah, insha Allah.
Nemow, su-aalaan ku weydiiye, meesha ciidamaha ka sheeya already soo maha?
Dee aagga ciidamaha fadhiisin kule oo fadhi uu yahay.
Haya.
Weligoodba joogo talis kule. Marka anigu mid ka midaan taleefankiisa hayaa, caawa ma dhacayn. Arrintana waa arrin kadisa oo haddii arrintani arrin jirta ay tahay
Islama ogeen xataa baa laygu yiri aniga dadaan la hadlay.
Dani horta sow lama sameeyo wax la yiraahdo daahin, tusaale ahaan in la yiraahdo howlgal baa dhacaya, reer miyigu ha ka digtoonaado, ama waxaa weeye arrimo noocaasaa jira, waxaasoo lama dhaheen. Marka arrintu arrin siyaasadeed baa waagto siyaasadda wada ku haysa. Saan ognahayba dee intaan xagga lanoo soo wareegin xaggii Calmiskaad weli lama afgoyn oo obereshinadii kama soo dhammaan.
Oromadii iyo jooga, haa.
Ciidamadiina waa kuwa xidhanaya inta u dhaxaysa bari iyo Nuugaal oo meel walba ku gadoodsan. Marka wuxuu war jiraaba cakaaruhu soo baxee balberaan isleeyahay niyo nimankii halkaa jooga afar ruwac yar bihii dooraan aqaanaa teleefankiisa. Haddii war intaa ka badan soo baxo oo Aan la qarin oo dee dadka deegaanku caawdaan tusaale ahaan ama ay dee soo sawiraan meesha wax ka dhaceena waa arki doonaa. Laakiin duqeyntaas waxa la yidhi duqeyn culus bay ahayd, sanqadheedana Ceel Daahir baaba laga maqlay. Iska badaa meesha wax ka dhaceeno, ilaa Carmada Cali Salebaan ku degaan duqeynta waa laga maqlayay. Marka waa kaa nimanyo.
Haa, may waa jirtaa. May aniga waxaan anigu qaar baan dad baan wacwacay, waxay u dheheen niyow berri baa war soo baxayaa subaxii marka waagu beryo, laakiin waa loo badinayaa meelaha lagu dhiftay oo kale. Markaad eegtid reer baadiyo waan maqlay qoraalada xataa waa arkaysaan oo lasoo dhigay. Niman kale oo iyaguna ciidana waan maqlay. Marka ilaa khayr ka dhigo. Anigu diyaaradaasu anigu Soomaaliya horta markaan ka yaabo waxa weeye Xasan Sheikh horta Imaaraadka, inkastoo Imaaraadku hadda xaaladiisu ku adag tahay, laakiin de Imaaraadka kolley horta waxaa jira diyaarado si maaragtay sharci darrana aana oo daraan oo u yaalla waddanka soo moogin daroon sharci darro la'aanana.
Oo macnihii Imaaraadka ka hadhay baad ka wadaa?
Ha.
Deniyo kuwaas Imaaraadka soo isagii la duqeeyey berigii u dambeysana wata hubkiisa guranayay.
Imaaraadka Imaaraadka waa la duqeeyey, laakiin maalintii dhowto waa gurtay, laakiin airportka waxbaa ka haray, waa lasoo baari karaa. Laama sirdoon oo habeen dhowta aan akhrinayay meel waxay sheegeen in meesha wax ku hareen, ma garata, oo diyaarad ay ku hadhay. Laakiin Xasan baa horta khaladka ugu weyn iskale oo nimankan access wuxuu siiyey inaan meesha ay duqeeyaan inaan laga daba hadlin. Maalin dhowta waxaad ogeedeen meesha la yidhahdo
Nin horta waxaa lagu yiri kuwa duqeeyey maaha baa la Imaaraadka caawo.
Maraykan baa la yidhi, maaha Maraykan, waa been.
Waa taliska Africom baa aniga lagu yiri.
Ma Africom waa la iskaga quraabtaa, waa been. Africom Xamar buu ka soo baxaa, waa been, waa khiyaali, waa koobigii hore ee suldaan markii caaqilka la dilay ee ay soo dhigi jireen oo kale, ilaa caaqilkii waxay sheegeen.